Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena, meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusubta, waxaa lagaa codsanayaa si naxariis leh inaad subscribe-ka iska saartid, waa bilaash. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga intaba hanaga hilmaamin. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhadhawaada idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaashiinoo mar kale idin soo hor fadhiisato idin leh mar kale iyo video cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan oo wanaagsan, ma dhihi jirno, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waa kane, waa idiin imaaday. Markasta waxaan jeclaa haddaanba caafimaad qabo oon dhaqdhaqaaqayo oo, maxaa la dhahayay, lugaheyga aan ku socdo, hadli karo, kaamiro rakibo karo, soo hor fadhiisan karo, inaa idin soo hor fadhiisto. Waa kane, alxamdu alshukr bilcaalamiin. Saa u caafimaad qabna, idinkan oo caafimaad qabtiina rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa noo wadaa, maanta miya bise cawada base beri, qof kasta waxay u tahay. Waxaa u wadaa aniga sabab haddii ani cawo ii tahay, habeen ii tahay, dadaa cawo kasaynin moogta. Haddii ani habeen ii tahay, daday habeen u ahaynay maalin u tahay, soo maahan? Haddii ani maalin ii tahayna, dadaa ayaga maalin u ahaynay habeen u tahay. Marka waqti kastay kuu tahay, waxaan ku wadaa maanta video cusub. Saan hore videoga ka horreeyey aa usoo daawateenba, walaasheena, maxaa la dhahay, fanaanadeena Laki Xaaji Wacays oo ka garaacayso, maleheno, duniya maash, maxaa la dhahayay, Ilhaan Xarago iyo Foosiye Ifka. Haddana waxaa soo jawaabtay oo soo hadashay oo jawaabtii mid lamida soo bixisay, ka garaacistii ka garaacis lamida soo bixisay, waxaan dhihi karnaa waa Ilhaan Xarago. Ilhaan Xaraga rabnaa inaan videogeeda inkaga soo tuuro, aad ila daawatiin idinkana sida looga jafaayo Laki Xaaji Wacays yaa iyo waxay fikrad ahaan ka qabto videoga loo soo duubay, inaad idinkana ila daawatiin oo ila aragtiin. Haddii isla daawasho wanaagsan, asxaabteeda sharafta leh.
Meel walba adduunka sulan jiro, horta waa ina wada salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, horta haddii aanad wax jeclayn, sometimes sankaa lagaaga duraa, sanka ayaa lagaa gelgelinaa, waanad ku khasbanaanaysaa sometimes inaad hadasho.
Soo fadhiisatay.
Okay, walaalayaal, maanta waxaa halkan horta usoo fadhiistay, iniisoo hor fadhiistay, inkastoo wallaahi aanan jeclayn inaan isoo hor fadhiisto oo always wax oo
Sax, waxba waxbaa kugu kalifaa. Ma jecleen dhaha dad isaystii waxaas inaad idiin soo hor fadhiisto, laakiin sometimes, maxaa lahayay, wax waxbaa kugu kalifaa. Waa sax, waxba waxaa kugu kalifaa adoo isdhehaysid iska daa waxyaabaha qaar, ha sameynin, haddana qof ayaa kuu dad ayaa kugu kalifayo inaa waxaa samaysid. Hadda ayada waxay dhahday waxbaa igu kalifay, wixii ku kalifaan aragna inay soo fadhiisato ee ka hadasha arrintan.
Wax dad is haysta darteed aan usoo fadhiistay ma jeclin.
Dhibaato baa la
Laakiin sometimes waa lagugu kalifayaa. Okay, laakiin wax dhibaataa ma wada aniga. Horta qofka hadduu run sheegaya maceebaa? Qofka bini-aadanka runta hadduu sheego maceebaa? Walaalayaal Soomaaliya, su-aal baana weydiinayaa.
Waxay dhahday waxaa idin weydiinaa Soomaaliyay, in la isku dul socdo ee dhahday, maxaa in runta la sheego maceeba ay dhahday, in la isku dul socdane ma xaqba? Maya, qof bili aadan inay ku dul socoto aniga xaq darra u arkaa fikrad ahaanteyda. Idinkaa idinka rabaa dhahday jawaab. Jawaabtin waatan. Aniga Iftiin ahaan xaq ma ahan inay qof bili aadan ay ku kor socoto, xaqna ma ahan, maxaa la dhahayey, ma ahan in xaqa laga gambado. Runta dadka kama wala qoslisaa lahay, laakiin runta waa caadi, waa laba sheegi karaa. Aan daawana videoga.
Ta labaad, in luga laysku dul yeeshto oo adiga luga lagugu dul yeeshto, taasna ma saxbaa? Su-aalaha inigaana weydiinayaa, jawaabteedana inigaa naga rabaa. Maanta waxaan inagu soo galay, walaalahayga Soomaaliyeedow, waxa weeyaan laba qof oo islaayay markaad heshiisiinayso, sidaan anigu aaminsanahay, labada qof xaal mastuur baa lagu dhameeyaa. Xaal mastuurkuna wuxuu yahay in aniga labada qof oo
Waa sax, aniga fikraddaas waa la qabaa. Markii aad sameynaysid, maxaa la dhahay, heshiisiin, laba qofood aa heshiisiinaysid, waa inaad samaysaa wax la yiraahdo xaal mastuur. Waqti kastay kugu qaadato, maxaa la dhahay, qarash kastay kugu qaadato, juhdi kastay kugu qaadato, waaba haddii aad ku tala gashay inaad labadan qof heshiisiisid, soo ma ahan? Waa inaad labadooda qofood aadan social mediaha keenin. Sax, Dadaal aa u sameysid labada qofood, qofba qof kale aa u tagtid, dadaal aa kusoo sameysid. Waxba videoga aan kaga hordhicin, isla daawasho wanaagsan.
Midba mar wacdid, xaalad wanaagsan keentid, heshiisiisid, intay doonto ha kugu qaadato, ama ha kugu qaadato wax badan, ama ha kugu qaadato wax yar, ama dhib ha kaa mara ama yuu kaa marin. Can you, waa inaad try garayso sida aad, ma garanaysaa, labada qof oo walaalaha aad u dhex gasho oo aad u heshiisiiso. Taasan anigu aqaanaa wanaag iyo sharaf. Markaa wixii ka dambeeya, ama has keen baraha bulshaha, ama maxaa dhadaayay, iyagoo saddexdiina wada socdo keen, ama haddaan doonto kasoo hadal, ama haddaad doonto waxaad doontid samee markaas. Laakiin bal walaalaha Soomaaliyeedow, siday inala tahay? Qof nin walba xaquuqdiisa wuu yaqaanaa. Anigu hadda runtii, aniga Ilhaan ahaan, ilama wanaagsana qof bili-aadana oo aanan la hadlin oo nool oo taleefkiisa aan garanayo, oo aan garanayo noloshiisa, oo aan garanayo meeshuu degan yahay.
Waxay dhaliileysaa, asxaabtadii sharafta leh, haddii aa idin fahansiiye intaan fahmin, waa intaa ogeedeen videogan video ku horreeyay aa kusoo daawateen. Intaa daawana channelka hore aa u gasho ha soo daawato. Waxaa soo hadashay walaasheen Laki Xaaji Wacays oo ka hadlaysa arrintooda dagaalka, kuna ceebeynaysa, dhehaysa wax fiican ma aada sameynina. Marka waxay dhahday qof gurigiisa aad taqaanid, telefon numberkiisa aa haysid, maxaa la dhahayay, anytime aa wici kartid, habeenka saqdhaxa xataa aa wici kartid ay dhahday. Ma ahan calashaan waxay rabtay ayada inay ayada soo wacdo ama maxaa la dhahayay, Foosiya Ifka ay wacdo, arrinta ay ka dhigto arrin xaal mastuur ah ee ka dhigto, ee hoos loo dhameeyo, ama markaa social media ha la keeno ama yaan la keenin. Laakiin Laki ma aysa sameynin arrintii. Marka waxay ayada ka qabta fikrad ahaan aan aragna bal.
Oo any minute saqda dhexe xitaa aan wici karo, inaan go-aan ka gaadho, go-aan khalada weliba waa khalad, wayna xun tahay. Marka uma wadid asxaan iyo heshiisiin iyo nabadoon kama tihid arrintaas. Ta labaad, qof bulshada Soomaaliyeed maanta khaladka uu galo qof kale, anigu raaligelintiisa ma lihi. Raaligelinta waxaa ka fiican inaan dadka soo heshiisiiyo marka hore, aan idhaaho bulshadaas, dadka Soomaali.
Waxay rabtay, asxaabay, waxay rabtay inay ayada iyo Foosiye Ifka iyo maxaa la dhahayay, walaasheen Laki Xaaji Wacays, saddexdooda, labada gabdhood isku keenta, Laki hoos loo dhameeyo, kadibna ayaga ay soo hadlaan ama baraha bulshada ay imaadaan ayagoo heshiis ah, waxay kusoo heshiiyeen la aqoonin. Kabacdina bulshada Soomaaliyeed ee dhahday shalay xumaanta dhegahooda kusoo rideen, maantana ay samaanta kusoo gudbiyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay raaligeliyaan. Saas ayay rabtay ayada ay lahaan, laakiin Laki ma aysan sameynin, mana aysan la tashanin. Keligeed ayay meel iska soo fadhiisatay, gabdhihii ayay ku taagtaagsatay, waxay rabta ayay iska sheegtay, way ceebeyso, calashaan wax ceebay inay sameeyeen camal ay ka dhigtay. Marka ayadana Ilhaana waxay diideysaa intaas oo keli see aniga nolosheeda go-aan uga gaari kartaa ee uga soo hadli kartaa anoo ila hadlin adiga. Marka isla daawana, asxaabteed, intaa fahmina waxaan rajeynaa warka inaan u kala dhigdhigo. Intii fahantane waaba fahanta, soo ma ahan? Haya, asxaabteyda.
Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira oo aad dhagahooda wasakhayseen raaligeliya, qumaya ina ruugtaya inaad dhahdo aa ila fiican aniga anagoo meel wada joogna. Laakiin adoon qofna wicin, qofna la hadlin, qofna su-aal weydiinin, wax badanna aada og tahay, inaad taw tiraahdo oo aad gasho baan ku yidhi YouTube ama wherever wuxuun soo gasho, Facebook ba ha noqotee, aad tiraahdo dhagihii baa laynaga wasakheeye, ka raalli ahaada walaalahayga Soomaaliyeedo, aad baan uga xumahay, waanu damqanaya. Haddaa noo damqanaysid maana soo wacdid, haddaa noo damqanaysid maanala hadashid, haddaa noo damqanaysid maana kala celisid oo tiraahid naayaadaheen akhlaaq ma lihidine aamusa.
Horta Ilaan Xaraga intaa taagtaagsan karto waa taagtaagsato koodhaha yaa waa taagtaagsato maaha Mana wixii sheegi karay asxaaba, intii aragta aragta yaa. Waxaa ugu dhahay aniga markay dadku iskala rogrogayaan waa jeclaa, inkastoona aqoonsi isku kala rogrogo. Ma aniga dadka dhigaa ka wasaqaysan, dadkaasaan yeesheen dha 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 ya, waa jeclahay, laakiin aawe ojo hooyis maa noqonaya, maama ojo ayaawe maama adan ku dhegi. Marka asxaabteeda, videoga aan kusii dheeraanin, intii aragta wayba aragtay, inta arkina hadda ay arki doontaa insha Allahu tacaala. Waa laga rifay baalaha, laga rifay. Maxaa leeyahay walaasheena, boqoradeena, fanaanadeena, boqorada kale, fanaanada kale ayaa baalaha ka riftay. Marka isla socod wanaagsan, wax kastoo dhaca oo news oo update waxaan ku dhahay dhakabaa intaa idiin soo siiya, dho idinkugu soo siinaa. Hadda idinkana meesha boorka iiga qaada oo walaashiino yaa boorka halayga jafala, boorka halayga jafo, mataqaani, boorka halayga jafo, meesha halayga qaado, hawada, hawada, hawada. Waxaa rabaa lililaw in la isiiyo koo dhaha, lililaw hala isiiyo. Asxaabteeda sharafta badan le, qiimaha le, qaayaha le, subscribe-ku waa meeshiisa. Haddii like-to iyo share-ka iyo commentiga iska dabageeya, waxoo dhan cirkaas isla geeya. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Videogan videoga xiga intaan kulmi doono insha Allahu tacaala, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.